Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo oo xagga ku saabsan fiqigo ah, arrimaha insha Allah qofka soontiisa buriye amaba aan yani adigoo sooman haddii aad la timaado mid arrimaha kamida, soontaada aanay waxba ku jiri doonin. Insha Allah waa muhiim, waana cashar muhiima in haddii Alla la yidhaahdo la barto. Arrimaha soonta buriye ilaa iyo toddoba arrimood ayaynu ku sheegi doonaa insha Allah. Arrinka koowaad waxa weeyaan soonta buriye, sida ogtihiinba, waxa weeyaan waa inuu qofku wax cuno ama wax cabo. Cuntada iyo cabista uu qofku kasu sameeyaan leenahay, waayo haddaanu qofku kasu sameynin markaa yani soontiisu ma burayso. Hadduu qofku ilowshiyo kale, isagoo ilowshanoo kale uu wax cuno ama cabo, soontiisu ma burayso. Laakiin hadduu kas u sameeyo way buraysaa soontiisu. Haddii uu qofka la qasboo kale, iyaduna ma burayso soontu. Saa darteed markasta uu qofku isagu kas u cuno ama kas u cabo, soontu way burtaa. Taasi waa ta koowaad. Arrinka labaad ee arrimaha soonka burburiye kamida waxa weeyaan, buriye aan idhaahno, waxa weeyaan inuu qofku maxay uu la yimaado galmo. Galmadu laftigeedu waxay burburisaa, yani soontay burisaa. Weliba waxa weeyaan haddii uu qofku yani u sameeyo, yani uu sameeyo arrintaas oo ah yani wixii rag iyo dumar dhex mari karayo, jimaaca uu sameeyo, isaga waa dembi weyn buu ku dhacay, oo xitaa waxa weeyaan kafaaradeedu waa kafaarooyinka adag. Waa inuu qofku 2 bilood oo isku xiga oo aanu maalin u dhexaysiinayn waa inuu sooma. Waxay dadku isweydiiyaan mararka qaarkood gabadha iyo ninka yara kala qaadaan culamada fuqahado qaarkood. Waxay dhahdaan horta dee hadday gabadha ninku uu qasbo amaba yacni uu ku keensado iyadu inay yacni jimaacii la samayso ama galmadii la samayso, iyada maa laga rabaa mise lagama rabo iyaduna inay labadii bilood ee isku xigtay ay soonto? Sida saxi waxa weeyaan haddii aanay iyadu doonisteeda ka iman, laakiin uu ninkaasi xaggaa yacni culayskaa u dul saaray iyo cidhiidhigaa uu geliyey karti arrinku ku timaado, iyadu waa inay maalinteedii ay soo qallaysaa. Isaga laakiin waxaa laga rabaa maalintiina inuu qalleeyo, 2 biloodoo isku xigana inuu soomo ayaa laga doonaya. Haddii laakiin iyadu tahay sababta keentay inuu jimaacu dhaco amaba labadan qof ay yacni wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey ay wada sameeyaan maalintii Ramadaanta, waxa weeyaan iyada mushkiladdu markaa waa inay maxay samaysaa? Isagu hadday iyadu ka timaado, iyaduna waa inay labadii bilood ay soontaa ee isku xiga oo aan maalin u dhaxaynin. Saa darteed ninkuna waa inuu sameeya isagu, ay awood buu lahaa uu ku diidi karayo. Taasina waa arrinka labaad insha Allah. Arrinka saddexaad ee muhiimka in la ogaado waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo mataga. In qofku iska matajiyo, inuu qofku matago, farqi baa u dhexeeya. Inuu qofku intuu isagu iska matajiyo uu iska keeno mataga, taa waxaa laga rabaa inuu soonka qofku uu buraya, waxaana laga rabaa inuu soo celiyo haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, uu soo celiyo in soonkaa maalin kale uu soomo. Haddii laakiin uu matagu aanu ahayn wuxuu isagu qofku iska keenay, laakiin uu ka yimaado, sida xadiiska Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay, isaga waxaa laga doonayaa qofka inuu maxay maalintaas isaga soontiisu ma jabayo. Marka hadduu khasab hadduu iska keenana uu ka jabi, hadduu iska keeni waayo oo yacni oo wax awoodiisa ka baxsan uu ku yimaadana qofka, yacni waxa weeyaan isaga lagama rabaa soonta inuu la yimaado. Waxyaabaha kale ee keena waxaa kamid a lagaba yaaban inay dadka qaarkood markaanay xaasaskii ahayn amaba meelaha ay ku badan tahay, khaasatan waqtiyadan aynu ku noolahay ay iskaba badan tahay, yacni fitnadu ay iska badan tahay. Waxyaabaha dhici kara waxa weeyaan hadduu qofku shahwadda iskaga keeno gacantiisa, si kastaba ha noqoto ku keeno, ama waxyaabo kale oo keeni karaya, ama wuxuu daawada ha noqoto, ama waxyaabo isagu la yimid ha noqoto, oo markaa uu kas isaga keeno, ama wuxuu daawanaya ama wuxuu gacantiisa ku sameynaya ha noqoto, ama qalab kaloo la isticmaalo ha noqoto, hadduu qofku shahwadda iska keeno iyadana way ka jabaysaa soonti, way ka jabaysaa. Hadduu qofku laakiin uu riyoodo waxyaabaha rag iyo dumarka dhex mara uu ku riyoodo, laakiin uu markaa biyo isku arko, iyada markaa kama jabayso hadduu hurdo. Laakiin hadduu qofku aalad isticmaalo ama gacantiisa ama wax lamid oo isticmaalo oo markaa ay biyo shahwadii ka timaado, waxa weeyaan qofkaas soontii way ka jabaysaa, waana inuu Ku celiyo weeyaan. Waxyaabaha kale ee keenaya inay qofka ay soontu ka jabto waxaa kamid ah inuu niyadiisa bedelo. Niyadiisa bedelo maxaan ujeednaa? Hadduu qofku soomo, marka uu soomayo, niyaddu waxyaabaha asaaska u ah soonta, oo qofku niyad marka uu soomayo waa inuu niyeystaa inuu maalintaas soomayo. Hadduu laakiin go-aan qaato inuu jebiyo soontii, go-aan buu qaatay, niyadiisii buu bedelo, wuxuu doonay inuu waan jebinaya, cuntadii buu raaraadsaday, cuntadii markuu raadsaday buu cunto waaye, wuu go-aansaday inuu jebiyo soontii, laakiin waxaa dhacday inuu maxay uu waayo wuxuu ku jebin lahaa soontii oo kale. Qofkaas soontiisu way jabaysaa mujarad uu bedelo niyadiisa, uu ku bedelo maxay inuu jebiyo soontii oo soontii uu ka baxo, way ka jabaysaa soontii. Waxaana laga leeyahay maalin kale inuu soomo. Maalintaa wuu soomanaan oo ka bixi maayo, laakiin waa inuu soo celiya, because soontiisu iyadana waa ay ka jabtay qofka isaga. Saa darteed waa in lagu baraarugsanadaa noqona qofku. Hadduu laakiin qofku ma jebisaa ma jebiyo oo niyadiisu aanay ku xasilin inuu jebiyo, insha Allah sida culimada badankooda u badan yihiin kama jabayso. Laakiin hadduu go-aansado inuu jebiyo, xataa intaan waxba cunin inuu isbedelo, soonta way ka jabaysa, waa inuu soo celiyaa. Arrinka ugu dambeeyan insha Allah sheegayna waxa weeyaan oo ku saabsan arrimaha dadka ka jebiya soontooda, waxa weeyaan inuu qofku, walciyaadu billaahi, Ilaahay baa laga hoos galaaye, uu diinta islaamkaba ka baxo. Inta badan ma dhacdo, laakiin haddana xagga fiqiga cilmi ahaan ha layska ogaado. Qofku hadduu ka baxo diinta islaamka, waxa weeyaan lain ashragta, haddii oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad ku gaalowda buu Ilaahay, layaxbadanna camaluka, camalkaaga waa la burburinaya. Marka camal ma laha. Hadduu kusoo noqdo diintana dee waa inuu soontiisii soo celiya, laakiin waxyaabaha soonta buriya ayay ka mid tahay. Marka insha Allah arrimaha waxa lagu ahaado. Waxyaabahan yaro doonaya inaan yaro tilmaamo waxaa ka mid a, haddaynu ku noqono arrinta cuntada oo kale, insha Allah cuntada waqtiga la joojinaya waa waqtiga eedaanka. Marka aadaanku waqtigaanu soo gelin, marka la adime Allahu akbar la idhaha, ama inaka dadkeena taariikhda imka isticmaalo, marka taariikhda aad eegto iyo waqtigay soo gelayso, haddii waqtigii ay soo gashay waa inaad jebisaa, waa inaanad sii wadin. Haddii aa la yidhahdo waa inaad joojisaa, ujeeda cuntada cunisteedii waa inaad joojisaa waqtiga maxay ay ku qoran tahay meesha waraaqaha aynu ka eegno waqtiga fajarku soo galo. Dadka qaar baa idhahda ilaa fajarka u malaynayna waagu markuu cadaadatay. Maya, waa marka aadaanka la adimo. Qofku waa inuu afka waxa ku jira xitaa soo tufa, aanu sii liqin. Haddii la yidhaahdo ha lagu baraarugsanaado insha Allah arrimaha noocaas. Waxyaaba jira aan jebin, sida maxay dawooyinka dadka lagu mudo oo kale, dadku aanay cuntahaan u qaadan oo kale, waxyaabahaas ma jebiyaan. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim maalin kalenu ka hadli doonaa. Maanta insha Allah arrimaha ku saabsan in waxyaabaha jebiya insha Allah ha lagu baraarugsanaado, dadka kalena ha loo sheego haddii la yidhaahdo.